Mar kale iyo isku soo nagada wanaagsan. Halkani waa Hanmaal Media, anigana waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Ninka waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho. Waxaa la dhihi karaa waa guddoomiyaha aan guddoomiye saamayn leh ama micno leh uusan uga dambaynin gobolka Banaadir. Hadda Mungaab iyo Madaale ayaa ishaysta, saa isaga laalaada inta ay ayagu ilkaha iskula jiraan. Ninka ka dhex qaadanaya ee gobolka Banaadir u soo socda iyo meesha jabka koowaad ee xisbiga JSP uu ka bilaaban doono halkaasay noqon doontaa. Qof kasta ee codkiisa xorriyad ku dhiibanayana waxaan ka codsanayaa Cumar Filish haddii uu ka dhabeeyo ee uu bannaanka soo istaago, u soo tartamo isagoo xisbiga Nabad iyo Nolol ka socda, Soomaaliyay, codkiinna yaa laydinka waayi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.